Yidhaahdaa isugaan la soo bixi, isugaan la soo bixi. Ciidagalaa markii dambe ii saxay, isla Ciidagale ayaa ii saxay 60 jirkiina yahay oo reer Cabdiwaraaba ii saxay. Reer Cabdiwaraabe ayaa ii saxay oo yidhi halkaas ayaa kaa khaldantay. Ninka sirdoonka ah ee aad reer Cabdiwaraabe ku sheegtay ma aha. Aniga qudhaydu magaca Cabdiwaraabe baraha bulshada waa la iman kari waayo, waa xitaa si aan u sheego waan garan waaye. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa ninka Bushaaro xidhay ee amarka bixiyey ma aha ina Xaaji Cabdiwaraabe, waa khalad. War xaal baan ka bixiyey reer Xaaji Cabdiwaraabow, xaal baan ka bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Xuseen Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe ayaa adeer ruma u ah. Waa Xaaji Cabdiwaraabe iyo Faysal Cali Waraabe reerkooda ayay kala yihiin. Labadiiba waa laba reer oo ciidagalaa oo sharaf iyo karaamo mudan. Waan idinma maagaya ciidagalow ee, laakiin dariiqa ayaa warkayga maraya, waa inay fahantaan. Reer Cabdiwaraabe halka waxaan uga dirayaa raaligelin. Xaaji Cabdiwaraabena waxaan leeyahay allihii weynaaye koonka lahaayow naxariistaada ugu deeq. Waayo golo dhan oo guurtiya baan isii war meeshu ma ninkaa qura bay ahayd oo aan dhinacnaba u socon ilaa maanta iyo ilaa maalintuu golahaa dhaafay Xaaji Cabdiwaraabe aan meellaba u socon. Haddaba ninkaas magacaasaan khaldan waayahay. Saddexda nin ee halkaa ay ku soo degtay iyo ninka ay soo raacdo Cabdilaahi Okusaa waa garanaysaan. Cid kale ismay arag, waxaan cid kale loogu xajibin, cid kale ismay arag. Waayahay, ninka xadhigga ku sugayey isna waa bartaa oo waa Faysal baa adeer ruma u ah. Ninka amarka bixiyey waxaa la yidhaahdaa ee ciidanka sirdoonkaba haysta Faysal Hebelkay Guhaad baa la yidhaahdaa. Oo feermeeshanka yaa isku xidhay saddexdoodan mid ka mid ah ayaa ka shaqaynayay arrintan oo ninka yidhi xadhigga nagu suga, gabadhaa waan wadaa wakaa. Laba arrimood baanu uga socday: in Waddani rakaab loo samaynayo, Habar Jeclo dhinacaa loo didinayey oo Waddani loo shaqaynayey oo uu la shaqaynayey macallimankan ciidanka ay la shaqaynayey. Horta ina Jaambiir iyo ina Cukuse nin kale iyagu dee waa kuwa, iyagu waaba halkaad ogtahay, iyagu waa Waddani saxa oo iyagu cid kastoo xukunku dhibayo oo ay inuun xusbigaa taageero ugu helayaan way samaynayaan falkaa. Waa inaad wax fahantaa oo cidi ugu soo yaacayso waa la samaynayaa, gidaar kasta waa laysugu kay soo toosinaya. Haddaba anigu Khaalid Foodhaadhi ma odhan karo arrintaa waa ka shaqeeyey, waayo ninka anigu waan aqaanaa qofka khaayinka ah waan aqaan iyo qofka dar Ilaahay u nool waan aqaan. Cukuse iyo ina Jaambiir labada nina la yidhaahdo arrintaasi dhinacna kama xigto, labada nina kalena iyagay la shaqaynayo. Waaya, labadaasina waxay u shaqaynayeen Waddani oo islahaayeen Habar Jeclo ayaa idin hoos ayaa Waddani hoos imanaysa oo soo yaacaysa. Dabeedna aa cuskateen oo doorashadii wixii aad raadinayseen ku raadiseen iyagoo aan arkayn waxa kale maanta ina haysta. Haddaba nimankan sirdoonka ee makadinka taagnaa waxaa ka dambeeyey kuwa Bushaara la kulantay ama la socday. Waa information isku xidhay, yaa diyaargareeyey, yaa u sheegay inay la socoto, yaa sheegay xadhigga markay sidaa cagta u dhigtay dhinaca kalea gaadhi lagaga soo degay. War miyaanay isku xidhan ahayn? Ma dad waalan baynu nahay? See laynoogu sheegaya? Shanta ninba waa shan nin oo Garxajisa oo weliba beeshaa Garxay Ciidagale sharafta iyo karaamada mudan bay ka soo jeedaan. Weliba anigu Ciidagale uma nisbayn karo, cid kalena uma nisbayn karo. Anigu waxaan leeyahay falkan waxaa watay ururka Wadani, cidna yaan laysugu toosin. CBB da markii dambe buunbuuninaysay, wareejinaysay arrinkan dhakada ka fuushay. CBB du markii hore Farmaajoay u shaqayn jirtay. 60 jeerna waxaan idinku yidhi war Waddani bay ku soo wareegeen iyagoo macalcalankoodii buluugga ahaa sita. Igu wallaahi waa nooca aan idiin sheegay. Bushaarana nasteexo ugumay hadlaynin, Waddani ayay rakaab u daydeeyaan, marna waaba cadowga dalka. Haddaba qodobkaasi waa halkaa. Odaygan 60 jirkee halkan saaran ee TikToka ku dhex waashay, carruurtii iyo hablaa yaryar dhex taagan ayaan arkayoo halkee kacay wax ku hadhadlaya. War reerka u hadli kari maysid, haddii la duqeeyona difaaci kari maysid. Ee beeshaa Garxajis waxaan leeyahay war balbaraha bulshada cid idinka halgantaa ilmaadeerayaal doonta. Odaygani isagu waa nin weyn.
Isagu barh baa Xamde a laguma xanto ninkan, ilaa ninka markiisa waa la siiyaa, laakiin ina bari male iyo mid kale oo Faransiiska jooga iyo mid kale, ilmada reer intiiba barh baa Xamde ah baa lagu xamanayaa. Laakiin ninkani marra waa 60 jir, marra hadalka garan maayo. Wuxuu iska odhanayaa meel hebla kamaad qayilin, ben baan kaga siiyey, mine hebel lamaad qayilin. Waxaasina xikmad ma noqotee, dadku xogtii ugu dambeysay bay sugayaan oo formationkii ugu dambeeyey sugayaan. Hadba hadday dagaalka socdo tahay, hadday waxyaabaha baraha bulshada daqiiqadaa taagan tahay, xogtii ugu dambeeyaa lagaaga fadhiyaa. Annaga idaacadda iyadu idaacadaha kale dhammaan waxay kaga duwan tahay, waxaanu soo gudbinaa xogta ugu dambaysa ee daaha dabadiisa tal ama hadba waxa cusub ee taagan ayaanu soo gudbinaa. Annaguse wixii dhacay kama bixinno, reaction kama bixinno. Wixii maalmahan socdayna reaction kama bixinno. Waxaanu kuu keennaa wax kastoo la wado xogta ugu dambaysa ee ka dambaysa oo la fool eryayo, ama xogaha daaha dabadiisa yaal, ama wax dhici doona, ama waxa Ceerigaabo laga walaaqayo, ama waxa Sool laga walaaqayo, ama waxa huwantu soo wado, ama waxa ururka marada cawlan leh iyo CBB da qadaadka ka saarani ay soo wadaan ayaanu annagu u fadhinaa baraha bulshada oo ka shaqaynaa. Waana deg deg waxayagu. Haddaba waxaan leeyahay, war Bushaaro shantaa nin ayaa xadhiggeeda ka dambeeyey ee saddexna soo dhaweys, laba soo saddex soo dhoweysay, midina soo kaxeeyey, midina istabta ku sugayey Wajaale oo inay hebel waraabaha yahay, Faysal Cali Waraabe adeerka u yahay, midna uu yahay ina Guhaad hebelkaa bixiyey amarka lagu soo xidhay. Shantaa qof xadhiggaasi dhinacna kama xigo, waana la sii daynaya. Maxamed Kaahin Axmed ayaa kala wareegay markii dambe xadhiggii oo kala wareegay kooxda oo wasiirkii amniga ah. Meelaha cadowgow isku toosisaan ama reer Maracawlow isku toosisaan ama aa cadowga ka soo taageeri jirteen gacan ka sii siisaan, waar ma jirto, war ma jirto. Ee warkaa la qabo. Hadalkayguna yaanu idin dhibinoo meel daloosho idinka gelina. Anigu xaqiiqda ayaan ku rabtaa. Anigaa idinku idhi xarigga Bushaaro waan ka xuma, waa qof dumara, mar kale cadowgaa isku toosinaya, ha layska sii daayo. Wax alle waxayna yeeli kartaa ma jirto. Wax kastay qoraysaa midhina yeeli maayo, waa tabhayow lagaa tabhaya, waaba dumar. Rag baynuu jooji weyne, macadalla qof dumar oo inaga iska dumaradii. Haddaba waxaan leeyahay, Somalilandna dhala maaha oo jabi mayso. Taasina waa halkaa. Meesha waxaan u soo fadhiistay ninkaa ina Cabdiwaraabe ee aan ku gafay, ee aan magacaa Xaaji Cabdiwaraabe meesha ku soo daray ayaan ku gafay. War ninka Faysal Cali Waraabe adeer rumow ah ku jiray. Taasi waa halkaa. Huwantii dagaalkii ugu dambeeyey waa qorshaynaysaa oo weliba ay isleedahay ama tuulo ku habsada ama ay isleedahay ilowba ilow dagaalkii aa waddadaa ku qabsan lahaydeen sameeya. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan arkayay garaadadiioo Garowga nabadu dawaraya, iyaguna Laascaanood colaad ka wada. Beri baan waxaan arki jiray nin baraha bulshada la wareejin jiray oo la odhan jiray, wuxuu yidhi hebelow hooyaday Cristiano Rolandino hooyadii ha cayni, aniga hooyaday cay, ayaan arki jiray. Waxaa ka dhiman garaadada Sool baa sidii ka dhigan. Garoowe nabad bay la raadinayaan, Soollo colaad bay la raadinayaan. Waa Rolandino hooyadii ha cayni, aniga hooyaday caaya weeyaan. Anigoo idhahaa hebelow hooyadii ha cayni, aniga hooyaday soo caaya. Waa annaga magaaladeeda colaad baanu la rabnaa, laakiin magaaladaa kale ee khayrkaya nabad baanu la rabnaa. Dumarka yaga nabad lama rabniyo, maatadayada iyo carruurtayada, hebel maatadiisa iyo carruurtiisu inay nabad ku noolaataanu la rabnaa weeyi. Waxaan leeyahay, Garowga rag baa leh, Ciise Maxamuud baa iska leh. Hadduu colaad la doonayo iyo hadduu nabad la doonayo, wax alla wax idinka bannaani ma jirto. Ee magan ku sii ahaadoo hadhsada. Iyagu waa kuwa macal doorashadii u diiday. War Ciise Maxamuudo waa idin hambalyeynaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa idin hambalyeynaya. Waxaan ogaaday gebigoodaba xitaa Majeerteen reerka ku jira laandheeraha inuu Ciise Maxamuud yahay, oo waxay diidaan diidan yahay, waxay ogolaadaanna ogolaansho yahay. Caasimadii gobolka, caasimadii maamulka Soomaaliyeed ee Puntland waa u diideen in doorasha ka dhacdo. Waxaasaa laandheeranimo lagaa yidhaahdaa, laandheeranimo waxaasaa la yidhaahdaa. Waaye xitaa haddii dhibaata idinka soo gaadho doorashada gobollada kale ka socotay, gobolla magaciina istaagay ilaa nimankii caasimadda ka madnoocay in doorasha ka dhacdaatiini. Qolada haddaba garaadada waxaan leeyahay, iyagoo iga ceebla, waxaan leeyahay wareen beenta Beentaa iyo waraabayaashaa iska sii wata. Qodob kale, xalay waxaan arkayay nin la yidhaahdo ina Cali Nuur oo beentii horta war aniga idinku yidhi anigu beenta waan helay inaayadeedii. Beenta waxaa la yidhaahdaa nacfi Daarood. Hee walaal, haddaan ka baxaya. Beenta waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood. Xalay ina Cali Nuur wuxuu ku leeyahay 18 milyan baynu naha, Soomaali oo dhanna waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan. Wuxuu ku leeyahay 18 milyan oo ka midi waa Daarood buu ku leeyahy. Carruurtii buu ugu sheekaynayay. Miyaynan idinku odhan beentu waa nacfi Daarood? Iyagaa leh, cidayna ha ku qabsan. Innagu xaqiiqadaynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii share gareeya clipka.